Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo hadda afaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markastii goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waana xogtii u dambeysay ee sida tooska ah nooga soo gaadhaysa dhankaas iyo caasimada dowladda dalka Iiraan iyo Tehraan, halka warar kalena ay naga soo gaadhayaan Maraykanka iyo dowladda dalka Israa'iil. Waxaana ka mid ah Trump ayaa weli ku adkaysanaya inuu weerar ba'an uu ku qaadi doono dowladda islaamiga ah ee Iiraan, halka Israa'iil iyaduna ay ku jirto diyaargarowgii u dambeeyey oo ay weerar ay ku wada qaadi lahaayeen dhankaas iyo dowladda dalka Iiraan. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo xaaladdu halka ay marayso, halka dhinaca kalena isla dowladda dalka Iiraan ay amar ku bixisay in lasoo qabto welibana la toogto guddoomiyaha hay-adda la socodka atomikada. Waxa ay ku amartay in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inta loo soo qabto la toogto. Talow iyaduna maxay ku eedeysay ninkaas? Bal xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, halka xogteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay dayax gacmeed aan la garanaynin dalka laga leeyahay ayaa sawiro cajiiba ka soo qaaday Fardow iyo weliba howlaha ka socda. Talow maxaa ka socda halkaas? Bal warbixin yaroo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusubtahay janaalkeena subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay oo kooban ayaan rabaa inaan si yaroo kooban idinla wadaago. Waa madaxweyne Trump, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka, ayaa ku adkaystay inuusan ka labalabayn doonin weerarka uu ku qaadayo dhankaas iyo dowladda islaamiga ah ee dalka Iiraan. Israa'iil oo iyaduna diyaargarowgii u dambeeyey ku jirta. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kale qorsheynaya inuu weerar ku qaado Iiraan iyo Israa'iil oo diyaargarowgeedii u dambeeyey ku jirta, taas oo macnaheedu tahay inay howlgal wada jira qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan ayaa timi kadib markii uu Maraykanku ka war helay in Iiraan ay dib u bilowday una howlgelisay hawsheedii macdanta nuriyamka, taas oo ka badbaaday weerarkii kal hore uu ku qaaday Maraykanku. Waa Trump iyo Israa'iil oo isku garab ah waxay mar kale qorsheynayaan inay weerar ba'an ay ku qaadaan dowladda islaamiga ah ee Iiraan, iyaga oo weliba ku marmarsiyoonaya in Iiraan ay dib u bilowday ama ay u howlgelisay howlaheedii macdanta nuriyamka, taas oo ilaa iyo hadda badqabta, wax dhibaato ahna aan ka soo gaadhin weeraradii gaadmada ahaa ay diyaaradaha Maraykanku ay ku qaadeen xerada weyn ee lagu magacaabo Fardow. Trump waxa uu sheegay Iiraan haddii ay ka laaban weyda hawshaas, wixii halkaas ka dhaca inuusan isagu uusan damaanad qaadi karin, dhibaatada halkaas ka dhalatana ay dusha saaran doonto dowladda islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dibo habeyn ku jirta kadib markii jab uu ka soo gaadhay 13 casho oo ay dagaal toosa ay kula jirtay dowladda dalka Iiraan, halkaas oo weliba burbur xoogan iyo weliba dhaqaale burbur xoogani uu soo gaaray. Haddii ay tahay ciidamadii, talisyadii iyo dhammaan goobihii militariga oo dhan ayaa soo gaadhay khasaaro. Waxayse ku jirtaa hadeerto dibo habeen iyo weliba diyaar garow. Waxay sheegtay in haddii Iiraan ay ka laaban weydo macdanta nuriyamka ay tallaabo wada jira wada qaadi doonaan iyada iyo dowladda dalka Maraykanka, halka dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan iyaduna ay ku gacan saydhay, welibana sheegtay in howlaheeda ay iyadu u madax bannaan tahay, cidina aysan waxba u yeedhin karin. Isku soo wada duuduub, mar kasta ayaa la filan karaa in halkaas wejigii labaad ee dagaalka u dhexeeyey markii hore Israa'iil iyo Iiraan uu weji kala yeesho, kaas oo uu hadda si toosa ugu soo biiri doono dowladda dalka Maraykanka oo hadda doorkan garhwadeen ka noqon doonta dagaalka ay ku qaadi doonaan Iiraan. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa ku baaqday in lasoo qabto guddoomiyaha la socodka hay-adda atomigada, welibana waxay sheegtay in si toosa.
Loo toogto. Iiraan waxay sheegtay inaysanba ahayn in uu ninkaasi uu sii noolaado. Waa guddoomiyaha hay-adda IEAI ninka haysta ee weliba ugu magacaaban la socodka hay-adda atomigada. Iiraan waxa ay ku eedeysay in xogteeda oo dhan uu isagu bixiyey, welibana u basaasay dowladda dalka Israa'iil. Xogo fara badan oo muhiima ayuu ka qaaday talisyada Fardow iyo weliba halka ay ku bacriminayso dowladda dalka Iiraan macdanta nuriyamkeeda. Iiraan waxa ay sheegtay oo weliba ay laashay gebi ahaanba, baarlamaankeeduna u fariistay iskuna wada raaceen in gebi ahaanba xidhiidhka loo jaro hay-adda la socodka atomigada adduunka, sababtoo ah waa basaasiin ayay yidhaahdeen. Mar kasta oo ay yimaadaan xogo fara badan oo muhiim ah ayay ka qaadayeen halkaas, walowba ay sheegeen xogta ay ka qaadeen in ay ka mid tahay shaqaalaha iyo weliba sida ay wax u socdaan iyo qalab kasta halka uu yaalo ayay si rasmiya xogtooda oo dhan ugu gudbiyeen dhankaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka ayaa hadlay, isaguna waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay ka laaban weydo, welibana guddidaas ay u fasixi weydo inay tagaan goobaha ay ku bacriminayso macdanta nuriyamka, inay hadhowto tallaabo adag oo khatara ay ka dhalan doonto. Wasiirku waxa uu sheegay dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayso Iiraan inay si toosa ula socdaan, waxa uuna ugu baaqay in inta ay goorigoor tahay ay u ogolaato hay-adda la socodka atomigada adduunka inay tagaan halkaas, welibana howlahooda ay soo qabsadaan. Dhinaca kale, xogta ugu daran ee ugu xasaasisan waxaa weeye dayax gacmeed aan la garanaynin dalka laga leeyahay ayaa soo sawiray muuqaalana ka soo qaaday xerada Fardow oo ah halkii uu kal hore Maraykanku uu si toosa u duqeeyey. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Dayax gacmeedkani waxa uu sheegay in howlihii u dambeeyey ay ka socdaan halkaas, macnaha in dowladda dalka Iiraan ay dibu habeen ay ku bilowday meelihii uu duqeeyey Maraykankuna la dhisay, isla markiina howlihii in la kala tuuray. Sawirka halkan waxa uu muujinayaa shaqada baaxadda weyn leh ee ka socota halkaas oo ah xeradii Fardow. Dayax gacmeedkan ilaa iyo hadda lama garanayo dalka laga leeyahay, laakiinse waxa uu markiiba xogta u gudbiyey dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Israa'iil. Xogtan ayaa ka dhigan in Iiraan aysan marnaba u dhutin doonin khasaare kasta oo ka soo gaadha Maraykanka iyo Israa'iil, sababtoo ah hangaraarac lug uma dhutiyo. Bahalka la yidhaahdo hangaraaraca imise lugood buu leeyahay? Haddii 2 iyo 3 iyo 10ba la jaro uma dhutinaya, uu horay ayuu kasii soconaya. Isku soo wada duuduub, haddaba Iiraan ayaa ku adkaysatay inay hawsheeda ay sii wadato, welibana aysan kala ballabayn. Waxa ayna wacad ku martay inay dhammaystiri doonto macdanta nuriyamkeeda ay weli ay gacanta ku hayso. Haddaba halkaas maxaynu ka baran karnaa ama maxaynu ka fahmi karnaa? Waxa aynu ka fahmi karnaa in Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garaba ay marmarsiiyo ka raadsanayaan oo ay doonayaan inay weerar baaxad weyn oo kale ay ku qaadaan dhankaas iyo dowladda dalka Islaamiga ah ee Iiraan, iyo weliba Iiraan oo iyaduna la socota difaacii u dambeeyeyna ayay gashay. Iiraan waxa ay ballan qaaday haddii ay isku day Iiraan waxa ay ballan qaaday haddii Maraykanku isku dayo inuu si toosa u soo weeraro Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, inay iyaduna ay kaga jawaabi doonto oo weerar toosa ay ku qaadi doonto New York iyo weliba Washington. Haddaadna la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, fi amaanillah.